Waxaan isleeyahay fikirkayga waxa ugu horeysa uu samayn kara qofka waa inuu asaga is yaqaan, uu isdhaho, macnaa inaa is ogaatid oo tiraahdid: "Yaan ahay anigu? Xaggeen ka liitaa oo kor qaadis iiga baahan? Xaggeen ku adakahay oo jaanibka aan awoodda ku leeyahay ama ha qarsoonaada ama oo uga faa'iideysan karaa inaan isbedelo? Maxaa iga dhiman?" Macnaha naftaada inaad adiga hadda kow soo saartid oo iktishaaftid, aad isu fiirsatid, ama u fiirsasho ku iktishaaf oo ku ogow, ama dee dad baa kugu wareegsan, soo maha? Naseexadooda inaad qaadatid dadkaas.
Kulligeena waxaan isleenahay markaa isbedeshid si ka xun baa noqon doontaa, baqdin baa nagu jirtaa. Bini'aadamka oo dhanba waxaa la wuxuu aqoonin wuu ka baqaa, alkhawf min almustaqbal wa majhuul, waxaa la aqoonin ama la ogeyn. Yacni qofka markii uu dhaho waa isbedelayaa, inaa isbedelaa rabaa, wixii ka dambeeya kasii baqaya kow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada podcast kale insha Allah. Waa sanadka 2026. Dabcan markaana noogu horeysa umleyna Samiira aan duubno podcast 2026. Maasha Allah, sanad cusub, Ilaahay barwaaqadiisa iyo kheyrkiisa iyo wanaagiisa Ilaahna soo aadiyo, shartiisana Ilaahay subxaana watacaala hanaga ilaaliyo. Dabcan markan oo kale waxyaabo badan iyay rabaan bini aadanka inay iska bedaan. Qofka waxaa la yiraahdaayo sanadba sanad marka uu gaaro wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay maxaa isbedeloo samayn karaa? Mowduucaas ayaan maanta ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, isbedelka. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ah Sucaade Sheekh Cabdulaahi, waa taqaanaa maclimadeena, macalimad Sucaada. Sidoo kalena Sucaade kalaa noo imaaday, Sucaade Sheekh Cabdixakiin, iyadana soo dhowo, ama Sucaade Cabdixakiin haddaan saxanahay. Sucaado, aad iyo aada umahadsantihiin sida wanaagsan barnaamijka maaragtay nagala soo qayb gasheen. Sucaad, aada ugu mahadsan tahay inaa noo imaaday. Sidoo kale dhankayga waxaa fadhida Samiira Saalax. Samiira waa wada garanaysaan yaa, waxay ka tirsan tahay podcastigan ama waxay ka tirsan tahay channelkeenan. Marka Samiiro, soo dhawow maan dhahaa ma iska dhaafaa? Anyway, iska soo dhawow. Aad iyo aad umahadsantihiin. Sanad cusub asxaabta insha Allahu tacaala. Su-aasheeda ugu horeysa waxaan weydiinayaa Sucaado. Dabcan Sucaadoy, marka la yiraahdo isbedel, isbedel muxuu yahay intaynan gudaha usii gelin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Isbedel waa qofka oo si wanaagsan isku bedela ama xaaladiisa uu ku jiro aan raalli ku noqon. Hadduu qofka xaaladii ku jiro uu raalli ku yahay, is okay, dhib ma lahan. Laakiin qofka markuu wax ka maqan yihiin, wax tabanayo, uu rabo si wanaagsan inuu isku bedelo, sidaan xaaladiisaas uu ku qanacsaneen buu isbedelka imaadaa siisaba. Waxyaabaha uu bedelaya maxaa weye? Marka wuxuu bedelayaa waa fikirkiisa, qanaacadiisa. Wax buu ku qanacsanaa inay sax yihiin, waxaas inuu bedelaa la rabaa. Leanna waxaa laga yaabaa noloshiisa waxa horumarka u diidaya kow waxaa ka mid ah qanaacaadka, waxyaabuu qofku qanacsan yahay, waxyaabuu isleeyahay waxaan waa saxan yihiin. Taas hadduusan qofka bedeli karin, ma bedeli kara noloshiisa. Qanaacadaada inaad bedeshid, ihtimaamaadkaada, waxyaabaha jeceshahay. Mathalan waxyaabaha jeceshahay hadday wax khalad yihiin oo kale oo noloshaada khatar ku keenaya ama dhibaato ku keenaya ama noloshaada inay horumari la'aada inaa aragtid, inaa isbedel aa u baahanta aad dareentid, marka inaa isbedeshid. Waxyaabaha bedelaysa waxaa ka mid ah qudwaadkaaga, ku dayashadaada. Yaa ku dayataa? Yaa star ku ah? Mathalan haddaad dad xun ku dayan jirtay, dad aan fiicnayn ku dayan jirtay, dad meel wanaagsan aan ku wadin aad ku dayan jirtay, inaad bedeli kartid. Kulli waxyaabahaas waxyaabaha muxuu ahaye isbedelka kugu xambaaraya ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah isbedelku, waxaa la yiraahdaa, culimmadii hore waxay dhihi jireen: "Idaa lam tazid alxayaata fi shayin fa anta fi lxayaati zaa'id." Nolosha dad waxba kusoo kordhin, adaa nolosha ziyaado ku ah. Markuu qofku mar walba wuxuu u baahan yahay inuu isbedelo, laakiin isbedelku muxuu ka imaanayaa? Adi korka dadkaas yacni banaanka ma ka imaan karo, gudahaaguu ka imaanaya isbedelka. Xanuun adi ku hayuu ka imaanayaa, dareen adi aad dareensan tahay inaa u baahan tahay nolosha nolol ka qurux badan inaa istaahishid buu ka imaanayaa isbedelka saxda ah.
Aada umahadsan tahay. Ay Samiir, maxaa ku daray?
Walaa sidaasayto. Ustaada Sucaad, waxaa ku weydiina qofka maaragta isbedel way ka hadashay ustaadada. Qofka marka goormuu dareemaa inuu asaga isbedel u baahan yahay? Yani goormuu isdhihi karaa aniga nolosheyda hadeertan inaan bedelaan rabo, sidai ahayd si ka duwan inaan u wajahaa rabaa?
Bismillah. Horta isbedelka qofka asagoo ka yimaada awalan. Dadka kale muhiim maaha inaad bedeshid, mana bedeli kartid, mana aha wax oo bani aadan gacanta loo geliya, xataa nebiyadii. Dadka kale waa saameyn kartaa, laakiin ma bedeli kartid, aduun baa isbedeli karaa.
Xagee buu isbedel ka yimaadaa? Jawaanib badan bay naftaadu leedahay. Jaanibka ugu horeysa waxaa waaye jaanib ruuxi oo ah calaaqada ali Ilahay idinka dhexeysa oo xiriirka ah. Taasi ma ku qanacsan tahay? Say tahay? Markasta dadaal bay rabtaa, maraatil kala duwan bay rabtaa. Xiriirka adiga Ilahay idinka dhexeeya wuu kala, yani dhinacyo badan. Tan labaad waxaa waaye jaanib bulshada iyo dadka kugu wareegsan, dadka mas-uulka ka tahay, dadkii ku dhalay, ehelka ahaa, dadka adiga aa dhashay, yacni dadka bini aadanka. Nabiga sal alla alay slam baa waxaa la yiri heblo way dhimatay. Markaasuu yiri naartay gashay. Markaasay waxay dhaheen, nebiyow, kaanat qawaama wa sawaama, waxay ahayd qof tukan, salaad badnayd oo soom badnayd. Markaas wuxuu yiri carabkeeda ku dhibaateyn jirtay jiiraanka ama dariska. Marka haddii mucaamalaadkii dadka ay xun yihiin, tii Ilaahayna fiican tahay, waxaa laga yaabaa taa darteed inaad naarta ku gasho oo taas basaa ku halowdo. Marka balance yaa loo baahan yahay ama tawaasun, dheelitirnaan. Tan saddexaad waxaa waaye nafta, macnaha dabeecadahaaga saa u dhaqantid. Ma tahay ma qof xanaaq badan baa tahay, ma qof aan xuquuqdiisa dhacsan baa tahay, ma qof degdeg badan baa tahay, reactionka saa u bixisid, waxyaaba badan meelaha naftaada ay ka liidato. Tan afraad waxaa waaye caqliga oo ah macnaha meesha fikirka ka imaado iyo tafkiirka. Bedel buu asagana u baahan yahay. Waxaa lagu bedelaa akhriska, waxaa lagu bedelaa waxbarashada, waxaa lagu bedelaa ta'amulka, inaad Ilaahay khalqigiisa iyo cadamada iyo waxyaabaha kala socda inaad u fiirsatid. Waxaa lagu bedelaa inaad Qur-aanka oo ah dee dastuurka ugu weyno hadda mafaahiimta nolosha dhana sii, inaad ku ta'amushid ama ku tadaburtid. Jaanibka kalaa jira oo ah waxbarashada ama madaarista ama tacliimta, yacni dhaqaalahoo kale. Jaanibkaas horumar buu kaaga baahan yahay. Inaad adiga isfiirisid bay u baahan tahay oo aad tiraahdid xagee weeye, xagee ka bilaabaa, xagee iiga baahan inaan bedelo. Marka taqyiir waxaa jira ama isbedel waxaa jira guud iyo isbedel qayb ka mida noloshaada oo ama focuska aa saaraysid ama ayada aa hormarinaysid oo kuwa dambena way saameynaysaa. Mathalan isbedelka ugu weyn oo kuwa kala saameynaya waxaa kamid ah Ilaahay. Salaadaada hadday hagaagsan tahay, waxay u badan tahay waqtigaaga inuu hagaagsan yahay. Waxay u badan tahay inaad iltizaamkaaga hagaagsan yahay. Waxay u badan tahay qof naftiisa deganta inaad noqotid. Waxay saameynaysaa dhanka nafta, waxay saameynaysaa yacni xataa dabeecadaha inay qaybtood xanaaqa iyo degdega oo kale. Marka jawaanib badan buu isbedelku leeyahay. Isbedelkuna maaha qof cusub inaad noqonaysid, waa qayb adig kaa tirsan oo wanaagsan oo soo saartid. Waxyaabaha kugu wareegsanaan fiicnayn ama munaasabka ku ahaana automatically isbedelayaan markaa isbedeshid.
Dabcan isbedel markii laga hadlaayo, waa sidaa sheegtay, waa adigii un. Micnaheeda ma aha qof cusub inuu dhalanayo ama qof cusub oo maanta Suheybe bedelan inay imaanayso, laakiin waa kii aa u qaadi lahayd dhabbada wanaagsan. Waxa ugu weyn isbedel marka laga hadlaayona waa saa sheegtay, salaada waay. Yacni salaada dad badan iyo dhib ku tahay xilligeeda in lagu tukado. Marka taasoo kalena waxay keenaysaa dee qofka salaadiisa markuu hagaajiyo, waqtigaagaa hagaajisay. Waqtigaaga haddaa hagaajisan, maxaa waaye, wax walba way kuu qorshaysan yihiin. Isbedel markii la yiraahdana wax iska imaada maaha. Annaga dhan waa ku haminaynaa, waa rabnaa, dad dhahaya waa aragtay sanad cusubaa la gaaray inaa isbedelo waaye, laakiin way ku adag tahay still. 2027 haddii la gaaray ama 2028 weli way jiraysaa dacamta qofkii isma uusan bedelin oo meesha ayuu taagan yahay. Marka markaasoo kale ma waxaa la isdhihi karaa like qofkan isbedelka wuu rabay muusan samaynin, ama waxaa jirta way oo la dhihi karo ABCD sidaan u sameey oo nacamta ama sidaan u qorshayso, sidaan haddaa u qorshaysatay waxaa dhici karta hiigsiga aad rabto ama isbedelka waa samayn kartaa? Yani su-aasheedi taas waaye, yani qofka inuu saa isdhaha camal, aniga maxaan samayn karaa camal?
Waxaan isleeyahay fikirkayga waxa ugu horeysa uu samayn kara qofka waa inuu asaga is yaqaan, uu isdhaho macnaa inaa is ogaatid oo tiraahdid yaanahay anigu, xaggeen ka liitaa oo kor qaadis iiga baahan, xaggeen ku adakahay oo jaanibka aan awoodda ku leeyahay ama ha qarsoonaada ama oo uga faa'iideysan karaa inaan isbedelo, maxaa iga dhiman. Macnaha naftaada inaad adiga hadda kow soo saartid oo iktishaaftid, aad isu fiirsatid ama u fiirsasho ku iktishaaf oo ku ogow, ama dee dad baa kugu wareegsan, soo maa?
Naseexadooda inaad qaadatid dadkaas. Waxaa la dhahaa qofka guusha raadinaya, naqdiga ama oga imaanaya dadka kale, macnaha dadka kale soo ma jiraan waxyaaba ay kugu tilmaamaan oo aadan ogolayn inaad qaadatid oo aad u fiirsatid. Haddii laba qof, saddex qof, wuxuu yiri ummadda Nabi Maxamed sal slam waa shuhada, soo maaha? Iskuma raacdo hal wax. Inaad u fiirsatid oo aadan ka sasin dhaqso. Dhankaas waa inaad adiga isbaratid. Lambar 2, waxaan aaminsanahay inaadan adiga iskala qarinoo aad is ictiraaftid.
Been inaad isku sheegin.
Aad naftaada been u sheegin, aad naftaada isku qaawisidoo xumaanteeda oo dhan banaanka usoo saartid iyo wanaageedaba. Number 3, waxaan isleeyahay inaad go'aansatid oo qarriftid oo go'aan qaadatid. Intaas keliya inaad ku ekaana, inaad ku celcelisid. Marka shanaadna inaad arrintaad suurtogelisid oo ku dhaqaaqdid. Isbedelkuna maalin iyo habeen ma yimaado, sanad iyo labana ma aha. Waa wax la rabo inaad noloshaada, systemka noloshaada aad ku dartid, markaasuu miro dhalayaa.
Maasha Allah. Hal mar idinka dhex galo intaydan qaadanin. Tusaale ahaan, waxaa ka dhawaajisay tan qofka maaragtay inuu isaga mataqaana uu runta uu isku sheega camal. Mararka qaar waxaa jirta bini aadan haddaan nahay, like waxaa rabtaa inaad iska bedeshaa, hayada badanaa kugu badan, haye waxbaadan awoodin, haye waxa yani waxbaa i weydiisatay, wixii ma awoodo inaan bixiyo, laakiin culeysaa isa saaraa inaan raadiyo meelaan ka keeno. Waxaa dhici karta waxaas inaan ba awoodinba, laakiin adiga darta haye ku dhan. Marka hayada naftarkeeda waa qayb ka mid ah waxyaabaha waxaa gadaal u dhigo. Tusaalahaan waxaa tirahda waa isoo wacday hadda, isoo wacday, soo hebhe, kaale iyo imo, meeshaasaa isku raacaynay. Inaan soo boodo Sucaada, ma aragtay, haddaan ahaan lahaa qof saas oo kale, nacamta Sucaada wacdayo waa inaan baxaa radadan ee fiicnaan lahayd inaan mataqaanaa kasii fikiro oo horey iigu soo sheegto, nacamta aa ii og tahay qofkaan ahay. Yacni annaga waxaan arkay qofka markii la og yahay wuxuu yahay. Tusaale ahaan, Sucaada haddaan xilligan waa mahelaya, Sucaada haddee mataqaanaa waxaan maya ee dhahdo waa maya, I can't ask her again, way diiday, way diiday, waxaan waxay tirahda maya. Marka mararka qaar waxaan arkay taas caqabad waxaa ku noqon karta qofka saaxiibka ahaa. Wuxuu ku dhahay camal, waxaas ii samey, soo baxuu ku dhahay, waxaa dhahday ma ku raaci karin, I'm so sorry, late waaye, waxaa i tiri 10 saacaan baxaynaa, laakiin already 9 saaca ii soo sheegtay. Meeqa saac waaye? One hour u dhexayso. One hour waxaa dhici karta ani inaan leeyahay another things to do. Marka waxaa isweydiinaya waxaa like qofka waxaa dhici karta marka inuu caroodo oo dhaho, waryaa naaya shalaa kusoo wacay, raacaa ku dhahay, waa iga diiday, adigana ma arkin oo taas waa kaa go'an tahay camal. Ama qofka marar badanaa inuu wixii uu u sameynayo la qancin daa qofkan inaan qanciyaa rabaa, but you can't do it, ma samayn kartid, wax badanaa kaaga halaabayo qorshahaaga, balse waxaa dhici karta qofkan dartiisa inaa u samaysid oo ma arkin u samaysid. Taas waxaa kaaga dhici marka waxyaabo badan waxaa isdiidayo oo anaga bini aadan ahaana aad iyo aad noogu mid hay, Samiira.
Aad iyo aad walahi waa agree garanaya. Dadka markuu isbedelka raadiyo, ma aragtaay, inuu meelo kala duwan, ma aragtaay, noloshiisa ka bedelo. Ba marmarka qaar waxaa jira dad nolosha iskugu aadan tahay, yacni dhaqaale waa sameeyeen, disciplinekooda waa fiican yahay, laakiin hal wax dhibayso oo waxaa arkaysa qofka ilaa iyo ka waayeelo wixii weli way ka muuqata. Like let's say hadda xanaaq oo kale, qofku isku dayaya inuu is ilaaliyo, laakiin si kastuu isku dayo uu bedeli karin. Marka anoo taas sii raacinayo, Ustaad Sucaad, waxaa ku weydiin lahaa waxyaalaha qofka inuu isbedelo ka hor istaagaysa maxay ahaan lahayd, like waxa inuu qofkii natiijadu rabay inuu gaarin isbedelka?
Waxyaabo badan baa ka hor istaagi kara. Waxyaabaha inuu isbedelo qof ka hor istaagi kara waxaa ka mid ah qofkoo wax xun maleysanayo, natiija salbiya. Inta badan kulligeena waxaan isleenahay markaa isbedeshid si ka xun baa noqon doontaa, baqdin baa nagu jirtaa. Biniaadanka oo dhanba waxaa la wuxuu aqoonin wuu ka baqaa, alkhoof min almustaqbal wa majhuul, waxaa la aqoonin ama la ogeyn. Yacni qofka markii uu dhaho waa isbedelayaa, inaa isbedelaa rabaa, wixii ka dambeeya kasii baqaya. Kow, waxyaabaha ku keeni kara ku jirta inuu isbedelkaba ka baqo, oo waxay inta badan dadka isku qancinayaan xaaladda isaga raali noqo, balaayo kale ha gelin, barbaleen ha isku furin. Marar badan waxaa jirta waxyaabaha ay keenaya waxaa ka mid ah caadaadka, dhaqamada la qabsanay, nafteena la qabsatay. Caadadu wax xunna waa leedahay, wax fiicanna way leedahay. Waxaa jirto kufaaru Quraysh oo dhan Nabi sal slam waxay u diidayeen inaa wajadnaa aabaa'ana, aabayaasheena saan ka helnay. Marka qofka xoogaa sacab bay ku tahay wuxuu la soo qabsaday, styleku kusoo noolaan jiray, inuu bedelo nolosha. Taasna barbaleen kale keenaysaa. Waxyaabaha kamid waxaa kamid ah qofka wax walba yacni inuu tacdiiliyo markuu taqyiirka rabo, waxay keenaysaa iyadana barbaleenkay ku keenaysaa. Waxaa kamid ah qofka markuu inuu isbedelo rabo, cilladda waxyaabaha ku keenay waxaa kamid ah dadka ku xeeran kulligood waxay siinayaan macnaha Waxay leeyihiin haddaa isbedeshid ama asaan samaysid, way ka baqsiinayaan macnaha.
Baryahan waa isbedeshay.
Ha, warar badan bay macnaha waxay baqdangelin bay qofka ku sameynayaan. Taasna waxyaabaha waxay ka mid tahay dhibaatada ku keenaysa. Marka hadduu qofka waxaasoo dhan ka dhagalaabto, muxuu helayaa? Marka waxaa jirta waxa la dhaho mandiqatu raaxa. Mandiqatu raaxa waa qofku intuu la qabsaday siduu u noolaan jiray. Yacni qofkii wax fiican oo wanaagsan raadinayo wuxuu sameynaya geesinimo inuu ka tilaabsado mandiqadaas. Mandiqadaas haddaa ka tilaabsatid, dadka horta way kula yaabayaan, caadada waa kaasoo horjeedaa, waxay dhan horta dadkaagay noqonayaan. Laakiin hadda marka waxaa dhan ka guuleysatay afkaartaasi, waxaa dhan ka guuleysatid, waxaa gaaray meel kasii weyn raaxadii aad joogtay, mid kasii weyn oo ka fiican. Dadkii shalay kula yaabayeen beri gacantay ku wada saareen, salaanay ku wada saareen, waxay kuleeyihiin wallahi horumar baa gaartay. Marka arrintaas waa waxaa dhibaato, yacni dadka dhan inta badan khawf ay ku gelinayaan. Markaas leeda wax isbedel, wax samee, qofku ku dhiirigelinayo hore u soco ku dhahay way yartaa.
Aad iyo aad. Ma laga yaabaa marmarka qaar inay maaragta dadka kugu hareereysan ay ku dhiirigelinayaan, ay kuleeyihiin, like let's say, Sucaad way saan samee, Sucaad saan baa ku fiican tahay, kan kan kan, laakiin adiga nafsiyan aa aaminsaneen inaa cabsi kaa hor istaageen, but is aaminaad darro inaa ma aragtaa waxaa noqon karin mise heerkaa gaari karin mise dhaqaalahaad sameyn karin inay kaa hortaagan tahay, shaki nafsiyana ka qabto?
Aad waxyaabaha kamid waxaa kamid a kalsooni darrada. Qofka hadduu naftiisa ku kalsooneyn ma isbedeli karo, laanna waxaasoo dhibaato iyadoo u taalo, haddayse meesha haddana kalsoonida kasii maqanta oo naftiisa ku kalsooneen, lagama yaabo inuu tilaabo qaado. Inteena badan marka cunuga marka yarkoo la tarbiyanayo, inta sanadka iyo barka ugu horeeya waxaa la dhahaa 3da sano ugu horeyso muxuu bilaabayaa? Sanad bar wixii ka dambeeyo inuu gacantiisa wax ku cuno, inuu dharka asaga inuu xirto isku dayo. Hooyooyinka maxay sameynayaan? In ayaga waxay rabaan hooshii boobsiyaan, moogta, gacantii afka u gelinayaan, surwaalka u xirayaan.
Afka u gelinayaan. Ayaga u labisayaan.
Hadhowtii ilaa iyo cunugu wuxuu muqaawameyn karaa baa lagu leeyahay 1 sano iyo bar. 3 sano meeshii loo gaaro, cunugaas waxaa waaye wuu isdhiibayaa. Wuxuu isleeyahay dad baa kuu shaqeynaya, maxaa ku dhibay? Hadhowtii isdhiibidaas waxay ka dhalin doontaa qofka isbedelku wuu ku adkaan doonaa. Waxyaabaha hooyooyinka ihtimaamka badan ilmahooda inay jikada wax u doonan waayaan, ayaga wax cuni waayaan, ayaga isdaryeeli waayaan, waxaa keenaya hooyadiiba waxay rabtaa wax walba inay afku geliso oo nolosha dhan jaahis uga dhigto. Markay nolosha jaahis uga dhigto, wuxuu isleeyahay wax walba waa yaalaan. Marka qofkan macnaha lama tusin inuu dagaalamo, xarbiyo, wixii xoog ku keensada xataa lama tusin.
nolosha Uu wax raadsado. Haye, Sucaada, maxay kula tahay taas ku saabsan qofka, yani dadka agaarahaada jooga inay ku Sax.
Ku saameyn karaan. Ha, dadku way ku saameynayaan, laakiin siday kuu saameynayaan baa kala duwan. Dadna way kula harayaan oo way ku niyad jebinayaan oo waxay kaaga dhigayaan waxaan waali inay tahay ama aadan awoodin. Dadna way ku taageerayaan oo waxay rabaan inay kaa saaraan meeshaan, way jecel yihiin, waxbay kaa dhex arkaan. Marka ra'yiga dadka lama wada qaato, laakiin waa inaad qof soo jeeda tahay oo wax u fiirsan kara oo waxaan waxay anfacayaa wixii shalay aan qof ka maqlay, dhowr qof oo kala duwan, mise waa waxay dhibaataynayo ila haraya. Adiga iyo positionka aad taagan tahay bay ku xiran tahay.
Ha, iyo kalsoonida oo number one ka ah iyadana. Yani ina adiga isma aamintaba.
Inaad is aaminto, ha.
Isbedeli karto.
Dadku waxyaabaha keena inuu qofku isbedelo waxaa ka mid ah wuxuu ka baqayaa waxaan joogin, aan la aqoon. Ha, wax weli aan dhicin.
Ha, lacalla hadday waxaas dhacaanna ka waran?
Hadday dhacaan.
Saa haddaan sameeyo.
Say gabadhu sheegtayba, meel waxaa jirta bini'aadanku uu xabsi yar isku xiro oo uusan jeclayn inuu ka baxo. Inay ka baxdan ay adag tahay, oo hawl aad u adag inaad ka baxdid. Waxayna u baahan tahay inaad naftaada la jihaadido, sacyi iyo dadaal badan. Taasna waa waxyaabaha ugu adag oo qofku inuu ka gudbo markii aad isbedelka rabtid oo kaa hor imaanaya ku jirtaa. Nataa'ijtoo kale, waxyaabaha ka imaan karaa haddaan isbedelo ama ganacsigaa bilaabo, waxaa laga yaabaa lacag yar inuu haysto, inta sirta ah uu ka baqaya inay ka khasaarto, way ka hor istaagaysaa. Marka cabsida waa waxa dadka kala reebay. Qofna waa qof dhiiran oo tilaabsanaya, qofna waa qof amood gadaal inuu xarig ka hayo. Cabsidaas haddaa ka tajaawustid, Ilaahayna tala saaratid, dee aad badisid dadka majaalka aad rabtid ku takhasusay, meesha aad rabtid inaad gaartid, aad tala ka qaadatid, aad wax baartid, juhdigaaga Ilaahay marna ma dayacayo. Gaal iyo muslimba.
Absolutely. Yani cumrada aaday, maasha Allah, dadka dhan waa usoo wada duceeyey oo islaamka, Soomaalida, qof walba, maasha Allah, Ilaahay ha aqbalo. Yani sheekada waxaa ku wadaa, waxaa la koraayay meeshii oo maaragtay rasuulka godkii uu mataqaanaa uu ku Ilaahay ku baryi jiray, Daarulxira, Qaarulxira. Marka wuu dheer yahay, aad uu dheer yahay, waana very very difficult. Marka Waxaa israacnay dadka isla soconay, moogtahay? Walaalkay markaa isla soconay wuxuu igu dhahay, "Ani waa sii tegayaa, meeshaan shaah kasii cab, meel hoosaa jirta oo intaadan korin shaah ka cabo, iska fadhi, waa kusoo laabanaa, ma kori kartid meeshaan, ma awoodid." Waxaan ku iri marka, "Ma awoodid soo maaha? Okay." Ani marka isaga okay baan ku iri, waa soo koraa maba dhihinba. Cabaar markii jooga meeshaan isku aragnay korkeeda, wuxuu dhahay, "What?" Bas waa dhahay, hadda ka bacdi waa inaa aadnaa hiking buuraha, buuruhu aadaa, waa inaa aadnaa Nairobi. Yani waxaa ula jeedaa way iga goneed runtii, way igu adkeed, aad bay igu adkeed. Saa markaa u fiiriyo, ma dhowo, yaa isgaaray, soco, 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 soco. Saa u socday, waa u socday. Marka dambe wallahi waa soo taabtay oo waa tegey, waa kor tegey. Waxaan dhahay, "Horta ma iga hartay? Ma kori kartid? Ma iga harin?" Oo haa, waa iga go'need. Yani mar walba marka waxaa waaya qofka in wixii ay ka go'naato uu determinationkiis dhaho, waxaan soo maha waan samayn karaa, adi soo ma samayn kartid, qofkaan Soomaaliya, aniga I can do it. Tusaale ahaan hadda waxaa usoo qaadan karnaa wiilkanayta Islaamka oo mataqaanaa New York laga doortay, Zohran Mamdani. Yacni waxa waaye nin Uganda ku dhashay, waa Muslim, mar dhow unbuu qaatay sharciga. Yacni isagoo haysto like 1% fursad ay isdhahay, 1% baa haysataa, iyo wuxuu dhaho, "Yes, I can do it." Waa sameeye, waa samaynaa. Markaasuu hadda wuxuu noqday mayorkii magaaladaas. Marka waxay ku tusinaysaa qofka wixii hadday ka go'an tahay, dad nacanta tiro badan oo islaana oo waxaa jira wixii inay ka go'naadeen, haddana meeshay rabeen iyo hiigsigoodii ay gaareen. Marka waxaan isleeyahay isbedelkana qofka waxay ku keenaysaa dee saas. Aniga ma samayn kartaa la dhahay, tanka ma samayn karta, waa sameeyey, qof kale wax ka badan uu sameeyey, qof kale wax ka weyn uu sameeyey. Marka waxaan isleeyahay isbedelka dadka dhan way wada rabaan, laakiin yaa samayn kara waay. Ani maanta inaa isbedel waa rabaa, inaa waxaan arkinaa wax badan aan nolosheyda ka bedelaan rabaa, bad waxay ku xiran tahay ma samayn karaa, ma u dhaqaaqi karaa, kartidaas ma leeyahay, awooddaas ma leeyahay, ma iska dhaadhicin karaa nafsiyan inaan waxaasayta aan samayn karo? Ma ogtahay annaga siiba dumar ahaanna wayba nagu badan tahay waxaasayta maba samayn kartiinba, dumaraaba tihiinba, like and adaa qof dumaraa tahay, waxaa ma samayn kartid, intaa kama boodi kartid, dumaraa tahay, adiga sugbar, intaasaa ma samayn kartid. Marka caqabad kale oo waxaa waaye marka la fiiriyo dumar ahaanna aad ma arkin oo saameynteeda noola balkaas haddii wax yar aa ka hadishid, like dumarka waxyaabaha lagu dhaho camal ma samayn kartid, they can do it, ayagana ay samayn karaan ama markaa fiirisid waxyaabaha annaga dhaqan ahaanteenna iyo nolosheenna markaa ku dabaqdo Soomaalida.
Dumar iyo ragba Ilaahay waxaan isleeyahay si caadil ah asagaa yaqaana, ma ogta, wax walba waxa adiga samaysatay cidna kaama taqaano.
Waa sax.
Labadanaba Ilaahay baana sameeyey, koonkaana sayid buu nooga dhigay, waxaan oo dhan annaga noo sakhiran yihiin. Qof walbana awoodiisuu siiyey. Waxba haddaana isku dhex khaldin, challenge naguma jiro iyo tartan midna. Gabadhu waxyaaba badan bay awoodaa uusan macnaha wiilkuna uu awoodo, axyaanana uu awoodi karin. Gabadhu waa xanuunka aragtay bay wax ku dhashaa, bay haddana ilowdaa oo mid kale ku dhashaa oo haddana ka tilaabsataa. Gabadha waa qoftaas intaasoo shaqa hal mar isku qaban karta, tarkiiskeeda suu caali u yahay, siduu jirkeeda xanuunka aad ugu aqbali karo buu saasoo kale wuxuu aqbali karaa shaqooyinka kala duwanoo.
Waxaabana la yirahdaa dumarka waa multitasking, wax badan iyadoo cunuga haysa bay cuntada karinaysaa, taleefon bay ku hadlaysaa, alaabtii bay dhaqaysaa.
Shaqadaas oo dhan bay qaban kartaa.
Ninka ma awoodo.
Maya,
Focuskiisa hal meel
Gabadhu waxay awoodaa isbedelka tirada badan ayadaa leh. Badanaa waxaan ka hadlayaa nafsi ahaan, nimanku waxay qaabilsan yihiin thubuudka iyo macnaha inay meeshay wax dejiyaan, ay wax ku adkeeyaan way qaabilsan yihiin. Gabadhu wax bedela waa iyada. Sanad kasta waxaa laga yaabaa duruuftaa bedelaysaa, xanuunkaa bedelaya, waxyaabaha kusoo kordhay, wax kasta way la qabsan kartaa, way ka mireensan tahay ninka. Marka waxyaaba badan baan ku kala duwannahay.
Laakiin saasay tahayna waxaa dhacda soo maaha inna la dhaho isbedelkeena wuu jiitamaa? Wixii anakoo rabno dumar ahaan haddaan dhahay, isbedelkeenana wuu jiitamaa wixii marka Haa, waxaa isku ogtihiin hadda qoftan waxaa dhahay, "War waxaasayta aniga waa sameeyey ama maan sameyna, sugiyaaqa."
Duruufo badan baa.
Tusaale ahaan socodkaa ugu socdaan rabaayo kale, inaan socdaan rabaa, exercise aan sameeyo. Waxaan dhahay bishaan waxaan go'aansaday inaan socdo, inaan baxo socdo. Marka markii qofka markaa dhahda, "Haye, ma baxaynaa?" qofka isla ballansaneyneen, waxaa dhici karto inuu ku dhaho like, "Maya, maya, iga dhaaf yaaqa, beri beri." Marka waan soo jiitanaa isbedelka anagoo rabna xitaa aad bay noogu adag tahay.
waxyaaba badan Caawinaya jiitankaas. Macnaha xataa hormoonadeena sama arag way qofku every week nooc baa tahay.
Waa sax.
Afartaa Afarta asbuuca bishii isku qof ma tihid. Mar farxadaada hay ah, mar waa degan tahay, deganaasha u baahanta, mar xanuun baad dareemaysaa, mar afartaas week baaba kala duwan tahay. Marka waxyaaba badan ay ka qayb qaadanaya.
Oon ba saamaxaynin mararka qaar.
Ha, oon Saamaxaynin.
Hay Sucaad.
May, qodobka kaloo lagu daray waxaa waaye, anagu waa isbedeli karnaa dumar ahaan. Horta waa inaas aaminaa. Waxaa la yirahday haddii qof dumar ah oo ninka ka dambeeya hoonka ku yeeriya, isla markiiba waa isku sasaysaa, laanna waxay aaminsantahay inuu ka awood badan yahay marka horeba. Yacni waa arrin gudaheeda ku talaalan oo mar hore iskala dhicsi weeye. Maaha inay kala awood iyo inay macnaha labadan qof ay tartamayaan, ma aha inay kala awood badan yihiin iyo inay kala awood yar yihiin, ma aha sheekada. Laakiin qofki inuu naftiisa aamino. Qofta dumarkaa sidaasoo kale waxaa la dhahaa 90% raatibka ugu horeeya nolosheeda, macnaha raatib waxaan ka wadaa waxa ugu horeeya ku shaqeynaysa, lacagta ugu horeeya ku shaqeynaysa kama gorgortanto, laakiin ninka uu ka gorgortama. Wuxuu leeyahay halii badiyo, saan halii yeelo, macnaha isla wuu is aaminsan yahay.
Gabadha marka loo sheego mushaarka intaan waxay leedahay haye, okay waay.
Way iska ogolaanaysaa, way iska ogolaanaysaa, horey ka ogolaanaysaa. Marka taas waa inaad la dirirtaa. Ma ahan inay dumarnimada cilad keentay tahay ee waxaad aaminsan tahay adiga inay xuquuqdaada ka yartay xuquuqda kale, sida adi aaminsan tahay waaye. Marka inaad naftaada adi la dirirtid wey, ma oo qof kale waxba kuma saameyn karo. Naftaada inaad adi la dirirtid waa samayn kartaa, waa yeeli kartaa inaad iskala dhicsid. Tada kale, anaga duruufta nagu xeeran isku aad bay u adagta run ahaantii. Hooyaa tahay, ilmaa haysaa, macnaha waa mar waa walac, mar waa xanuun, mar waa qandho, mar waa xaaladay ku jiraan. Hadda fiiri, madrasada markaan dumarka dhiganayaan, anigu wuxuu daarayaa laan anigu waa fahmi karaa sida u wada u wada u wada. Markaa program ku dhameyn rabaa, waxaa leeyahay mid baa jadwalka dhan ka dhacday. Yacni inaan dumar oo dhan caayo ma ahan, markaas man caayna dumar, waa wax Ilaahay ku khalqay weeye. Warshad wey, dadkan dad kale ay soo saarayaan. Marka howlo badan baa noo yaala.
Howlo Badanaa noo yaala. Hay Samira, maxay ku tahay?
Aniga Waxaa aaminsanahay gender thing maaragta way jiraa. Ah, dadkana Ilaahay waxaa la dhahay dadka uu simay, but waa simantihiin ma macanaysano isku awood exactly baana la siiyey. Hadda waxaa leeyahay imtixaan galno, aniga aa 90 keen, adiga 90 keento, laakiin meelahan ka dhacay adiga ka baasta, meelaha adiga ka baastan aniga ka dhacay. Marka markay isbedelka imaato generally, mise qofka bilaadan shaqsinimadiisa, aaminaadiisa waxay ku xiran tahay sidii loo soo koriyay. Gabadha hadday kusoo korto guri la aaminsanaa, waalidkeeda aaminsanaayeen, hooyadeed aabeed aaminsanaayeen, weligeed gender waxaas lagu keenin, waxay ku koraysaa iyadoo is aaminsan. 10 nin hadday hoonka ku yeeriyaan, shilbay korkayga mara, I don't care. Laakiin haddii lagu soo koriyo si ay dareentay inay wiilasha ka fadli ay ka awood badan yihiin mise ka kalasan yihiin, way naxaysaa oo baqaysaa. So maskaxda bilaadanka waxaa la dhahay wax ay experience gareyn mise ay marin ama ay dareemin ma garan karto. Sheekay ku tahay sheekada hadday kugu dhicinna dee alla miskiin bisaa leedahay, ma dareemi karto. Laakiin markay kula dhacdo ilaa hoosay kula galaysaa. So qofka experiencegiisa ku xiran tahay. Haddii loo imaado isbedelkana, qofka personality, dad baa waxaa jiraan markii lagu dhaho ma samayn kartid oo kula hayan "Watch me," right, waa ku tusaya inaan samayn karo. Iyo dad waxaa jirtaa oo maaragta markaa dhahdo ma samayn kartid oo dhahdo talo Sucaad waxay tiri ma samayn kari, ma samayn karo miya. Marka iyaga labadaa qof u kala baxaan. Iyo dad waxaa jiraan waxaa dhahday waxaa dhihin waxba kama soo qaadan iyaga tooda. Hadaa dhahdo ma samayn kartid 10 jeer, hadaa dhahdo samayn kartid 10 jeer, toodii u caddahay oo hadalkaa dhahdad ma affect garay. Marka aniga basically I just believe ma aragtaa qofka inay asaga ku xiran tahay, genderkana aada ugu xirnayn.
Absolutely. Aniga laftirka yani waa un saas un topiga, yani koriimada horta koriimadeena wax badan bay qayb ka tahay. Ilmaha sida loo soo koriyana wax qayb badan bay ka tahay sida markaa weynaano iyo nolosheena say noqonayso. And I think waa wax u baahan waalid ahaan hadda inaan fiirino. Waxaa dhici karta waalidkeena soo koriya hadda waabana soo koriyeen annaga, laakiin annaga hadda meesha aan joogno iyo dadka kale oo naga sii gadaaleeyo inay tahay inay arrin aad ay uga fiirsadaan ay tahay, oo hadda aysan ahayn keliya cunuga kori, dharsii, cunto sii, isbitaal gey hadduu xanuunsan yahay. Maaha, shaqo badanaa kuu taalo, because adduunkii sida hore ma aha, wax walba way iswada bedeleen. Sidoo kalena mujtamacii naftarkiisa mararka qaar wuxuu noqon karaa wax kaasoo horjeeda, isbedelka kasoo horjeeda. Tusaalahaan saa tiri oo kale, meel asxaabaa leedahay, asxaabta markaa wax u sheegta waxay ku dhaheenoo ma waxaanay tiyaa ma samayn karta, ama kaba dhigba wax ugu yar meelaa fadhiisan jirteen galabtii 10 saaca isku imaan jirteen, laakiin galabtan iyo galab kaloo ku xigtay ma arkinoo maadan imaanin, waa iska baaqatay. Markaas waxaa lagu leeyahay, "Saaxiibo, maxaa beryahan laguma arkin?" Because waxay u barteen waaye inaa maalin walba aad la joogto, waqtigaasay taa u imaado meeshaas falanqayn iyo ama sheeko iska caadi oo dumar ha noqoto ama rag ma arkin fadhi ku dirir ay noqoto. Marka qofkii marka maxaa waaye wixii aadna la qabsatay, bulshadana wixii kaa expect garaynaya inta kugu hareersanayd, marka waxay keenaysaa isbedelkaaga inay ma arkin oo ay dhaawacaan ama arkin oo aysan oo ay isku dayaan inay marka hadda maanta dhan ku dhaho, "Sucaada hee, maanta kuguma arkin meesha," berri aan ku dhaho, berri dambe aan ku dhaho, Mogtahay, is like ani waa isweydiina, like, Sucaada maxaa baryahan ma imaadee? Su-aashaasaa ku weydiina, Sucaada maxaa baryahan ma imaadee? Haddaa idhahd marka abaya iskuul baan bilaabay ama qur'aanan baan bilaabay, saacaddaas inaan barto, is like, oh, saas miyaha, waa isbedeshay, ma ogtahay, waa kula yaabay wallahi baryahan aadaa kula yaabay. Marka yacni bulshada laftirkeeda naftirkeeda waxaa la rabaa inay kacdo oo ma arkin oo dhanka oo yacni waxa wanaagsan qofka hadaa wax cilad ah ku aragtay xitaa u sheegi kartid, waa dhihi kartay, Sucaada, waxaan kugu arkaa waqtigaaga waxaa ku dhuminaysaa TV daawasho, waqtigaaga waxaa ku dhiminaysaa wiilasha game aa ku dhiminaysaa, fadhi ku dirra ku maanta dhan taleefon baa haysataa ilaa 6 saac, 7 saac, inuu 8 saac, inuu caafimaadkaaga uma fiicno. Waxaa dhici karta marka qaar dad qaar 8 saac, 9 saac inay taleefon haystaan, at the same time xitaa labada rakac aysan tukan karin oo salaatuleylka Ilaahay inay ku barayaan, inay istaagaan, waa soo jeedaan, waa ku hadlaayaan, TikTok ay ku jiraan, magaciisa ay ku jiraan. Marka waxaan ula jeedaa caqabado badana iska jiro xagga marka isbedel loo dhaqaaqayo, waxaa kaa hor imaanaya waxyaaba aad iyo aad u tiro badan, laakiin de noloshaasaas iska ah. Everything oo kaa hor imaado waa inaa iska leexisaa, sooma, oo aa dhahdaa meeshaan aan hiigsanaya ani waa inaan gaaraa, waa isbedel, waa inaan gaaraa. Marka ani isbedelka ugu weyn oo bini aadanka waxaan isleeyahay ugu weyn, isbedelka ugu weyn oo aan arka horta kow waxaa waaye, saa Ustaad Sucaad sheegtay, in Allah subxaanahu watacaala dhankiisa horta salaadahaaga, iimaankaaga, ruuxiyadaada, adiga shaqsi horta calaaqaadka Allah subxaanahu watacaala kaala dhexeeyo markaa bedeshid, I think everything kalena way soo hoosgarayaan, because fiiriya, salaada haddaa waqti ku tukatay micnaheed maxaa saa sheegtay, waqtigii hagaagay. Marka aqaylada iyo buuqa aadaysid maxaa waa yani waxaan sheegaya Ilahay wuxuu raalli ka ahayn xamashada, dembiga maanta inaan ku jirto, waxaas dhan ka baxda, maxaa ummadiyaa kaa nabadgelayso, sax. Waqtiga sidoo kale muxuu kuu saamaxaa inaad shaqaysato, inaa camal kale aa samaysto. Maanta subaxii intaas orod baan aadi shaqada, xilligaas xilligaasaan galaa, taleefanka xilligaas markii la gaaro 3 saac beenimo, 4 saac beenimo waa iska bedelaa. Ma rabi inaan nonsense dadka aan ka dhageysto, waxyaaba oo micno aanan lahayn oo ani waxba iisoo kordhin, because mararka qaar waxaa arkaysaa qofaa sheeka wada sheekaysanaysaa, markaa wada sheekaysanaya waxaa macno lahayn uuba qofka kuu soo wacaa. Marka ani dan iguma jirto, ani waxaan rabaa markaa isoo wacaysa inaa igala hadashay wax ani wax ii taraay ama diinteyda noqota ama si kaloo qaab ahaan qof ahaan ii dhisayso. Laakiin maantana haddaa idhahda heblaa inta maraayo, heblaayo iyo heblaayo, ma ogid miya, heblaayo iyo heblaayo way kala tageen, in fact isma shukaansadaan hadda, ma ogtahay baryahan maadar waxay igu weynaada oo shukaansigaasaa ku keenay oo social media wiilaas naqaano sanado badan ka hor eed yaa wuxuu igu yiriyo gabar iyo wiil aqaana kale uu ka sheekeen, wuxuu dhahay laba heblaayo iyo hebel ma ujeedaa baryahan social media isma dhigaan, mis dagaaleen. Marka waxaa ula jeeda aniga taas manaafacaad iima samaynaysa Suhayb ahaan, I don't care hadday isdagaalaan, hadday wada joogaan, haddee maxaa iga galay labadooda dantooda. Yani waxaa ula jeedaa the more oo adiga asaas aa samaysid, dadka qaar waxaa dhici karta inay ku dhahaan, gadaal u noqdaan, ay dhahaan like, qofta way isbedeshay, but adiga waxaa ku qanacsan tahay waa waxaa ku faraxsan tahay, waa wax adduunkaaga iyo aakhiradaada hagaajinaya waaye. Marka inaa u dhaqaaqdid unbaa lagaa rabaa. Dadku way qeynaan, way hadlayaan, maanta dhan waxaa la sheegaa, laakiin who cares? Aniga waxaa sameyn raba waa sameynaa, wax iga hor istaagaa mar Ilaahi subxana watacaala hadduu ila jiro oo tala saarto waa sameynaa, soo maaha? Marka isbedelka horta waa dhib badan yahay, laakiin waa saas. Laakiin waa siday Samiiro sheegtay, waa inaa hoos horta ilmahaba naftirkooda lagu saba la fadhiisan kartid oo cunugaaga dhigi kartid. Cunug waxaa dhashay camal qaylo badan, walaalkiis ama walaashiis la diriraayo. Anaga dabeecad waxaan leenahay waalidka hadda gabadhiyaa wiilkii dilaya camal ama uu ku qaylina ama waxay leedahay ka qaadana, walaalkaa waa iska dhaaf, walaashaa waa iska dhaaf. May cunug inaa la fadhiista idhahda, hey, dabeecadaada hooyo way adag tahay, saan ma fiicna aa samaynaysa, inaa isbedeshidaa rabaa, ma ujeeda, isagoo age yar soo bilaa, dan marka dambe markuu weynaado isagaaba xitaa isdhihi karo, inaa isbedelaa rabaa, waxaan way igu qaldan yihiin, inaa isbedelaa rabaa. Laakiin haddaa adigii aadan saa samaynaynin, markay carruurtii ay yaryihiin lagu soo korinaynin, hadhow waxaa waaye jaantaa rogan. Haye Ustaad Sucaada.
Walaa maasha Allah, si fiican baa u sheegteen, waa run. Kulli waxyaabahaas oo dhan waxyaaba kaa caawinaya ku jirtaa. Anigu waxaan rabaa inaan ku daro laba aayad, laba aayad oo qaanuun u ah isbedelkoo dhanba. Aayadda koowaad waxaa waaye in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo ilaa ay naftooda bedelaan. Isbedelku gudaheenu ka imaadaa. Haddaa ummad rabno inaan isku bedelno, gudaheenu ka imaanaya. Haddaan rabno shakhsi inaan isku bedelno, gudaheenu ka imaanaya. Haddaa aragtid dad muxuu ahay maantoon dood taagan oo dhahay kor baanu laga soo duulay, Maraykan baa nagu soo duulay, hebel baa nagu soo duulay, laa, khaladka annaga iskale. Hadda yacni su-aal yar haddaa isweydiisid, Soomaaliya dhibaatada haysata qof walba beri buu ka yahay. Ani beri baan ka ahay, adi beri baa ka tahay, gabadhan beri bay ka tahay. Talow yaa way qofka dabka dembiga galay oo ummadda kharibay oo wax haday oo wax sameeyey? Yacni kulligeen waxaan raadinaynaa qof dembiile ah. Mushkiladda wadankeena haysatay ku jirtaa. Laakiin ani haddaan dhihi lahaa, talow aniga maxaan dembiga ku leeyahay dhibka wadankeena ka dhacay, maxaan dembiga ku leeyahay, markaa way hagaagi lahayd. Qof walba hadduu su-aasha isweydiin lahaa, wadajir baa u wada hagaajin lahayn.
Waa muhiim arrintaas, sababtoo ah yacni anagu dambiile ma nihin. Ayaa dambiilaa marka? Ummad kale miyaa inta dambaawday waddankeena kharibtay?
May.
Waa may, annagaa kharibnay. Siyaasiga lagu sheegayo hooyo adiga ka mid ah, hooyo adiga kula mid ahaa dhashay, walaal adig kula mid ahoo baa la dhashay. Yacni qof cirka ka soo dhacay ma jiro. Qowm walba siday yihiin baa loogu madax loogu noqdaa. Saasay ahayd maamaahda, kamaa antum yuwalla calaykum. Marka guud ahaan inaan horta taqyiirku haddii uu rabo mujtamac dhan inaan bedelno ama dad dhan inaan bedelno, inaan macnaha fahansanna horta maxaan bedelaynaa. Dad baa waxaa jira waxbaa isbedel isbedel u haya, laakiin ma fahansana maxaa la bedelaya, ma fahansanaba. Naftaada xataa inaa fahansanta kow. Taqyiirku waxyaaba u baahan yahay waxaa ka mid ah markaa naftaada bedelaysid, tartiib tartiib inaad isku bedesho. Hal mar haddaa boodidoo cirka ku dhacdid, haddana waa soo dhacaysa isla markiiba. Waxa waaye markaa, laakiin tartiib tartiib isku bedeshid, waxa waaye waa hirgelaysaa, waa la hubaa taas. Geedkii Soomaalidu waxay dhahaan fudeed lagu koro fudeed baa looga soo degtaa. Aayadda kalena waxaa waaye dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay nimco uu ummad siiyey kama qaado ilaa ayaga ay isbedelaan. Marka fiiri, xumaantiin anagaa la imaanay, wanaagin anagaana laga rabaa. Saa haddaa u xisaabtami lahayn, marka isbedelkeena wuu guuleysan lahaa. Wanaaggii Ilaahay marka aayadda hore maxay ahayd? Ilaahay ma bedelayo ummad ilaa ayaga isbedelaan oo macnaha dhanka wanaagga u saciyaan oo wanaagga dhankiisa aadid. Marka ha sugin inuu macnaha samada malaa'ig inooga soo degato, Jibriil inta noo imaadana aslaaxiyo, ha sugin. Diintii waa noo taallaa. Waa in anaga muxuu haya isbedelka sameynaa, waa in ana akhlaaqdeena wanaajinaa, waa in anaga salaadeena iyo ruuxdeena wanaajinaa, nafteena wanaajinaa, dariskeena wanaajinaa, wax walba oo naga dhexeeya waa inaan wanaajinaa. Marka wax walba wanaajino waa hagaagayaa intii dhimaneed, Ilaahay baa hagaajinaya, aslaaxinaya. Laakiin marka annaga meesheena fadhino, wax noo imaanaya cirka nooga soo deganay male. Sidii ninkii waxaa waaye qiso waxaa jirtay, ninbaa wuxuu yidhi baa layidhi, haddaad u dagaalantid sida wuxuushti, haddaad muxuu haaye u dagaalantid, risqiga wuu ku imaanaya, wuu ku imaanayaa. Waxay isqabteen marka niman kale, waxay dhaheen risqiga waa in loo saciyaa. Isaga wuxuu yidhi marka risqiga waa in loo saciyaa oo loo shaqeeyaa oo la shaqaystaa. Kuwii kalena waxay dhaheen way maya, risqigaaga waa kuu qoran yahay, haddaad sida dameerka u shaqaysay, haddii kaleba risqigaaga waa helaysaa. Bas wuxuu yidhi waa yahay, arrintiinaa tijaabinayaa. Masaajidku wuxuu ka galay gees baa layidhi, meel yar ah, sal yar buu dhigtay. 3 beri waxaa imaada nin madax ahoo maalqabeen ahoo lacag cunno iyo wax sida. Habeenkii koowaad wuu imaaday, masaakiintii wuu siiyey, asaga meeshuu ku xariisan yahay. Habeenkii labaad haddana imaaday, masaakiintuu siiyey, meeshuu ku xariisan yahay, asagoo dhiman raba 2 beri waaye. Waa maqlaa maanta raashinka soo carfay. Wuxuu yidhi ma doonanaya, bal risqiga inuu ii imaadaa fiirinaya. Marka habeenkii saddexaad buu iscelin waayey. Markaasuu markii uu imaaday ninkii maalqabeenka, raashinkii uu dhigay baa layidhi, masaakiintii maanta masaajid kale looga yeer, adigana kumay sugeynin, masaakiintii masaajid kale aadeen. Hay, maxaa sameynaa cunada marka, xaggee geynaa? Asoo ku haya buu ninkii oo meesha dhiman rabo yiri. Markuu yiri buu daaha laga fiiday, mas waa nin dhiman raba meeshaan joogo, 3 beri gaajaysan. Markaasuu wuxuu yiri, cunadii baa ninka loo geeyey, maxaa kugu dhacay, waaba gaajaysan tahay? Suu yiri, qultu lahum, waa ku eri. Dadka marka waxay leeyihiin maxaa dhahday? Yani asagana cunadii cunay uu gaajaysan yahay. Waxaan ku iru yiri risqigu wuxuu rabaa in loo shaqeeyo walow ixina ahaatee.
Ina at least meesha aad joogtid
Yani at least taqyiirku waa shaquu rabaa. Taqyiirku waxyaabaha dadka uga baqeen waxaa kamid ah kalif buu leeyahay. Lacag buu kugu kalifayaa, xoog buu kugu kalifayaa, naf buu ku yani wax inaa bedesho daarat waa inaa wax bixisaa. Wax inay kusoo galaan daarat waa inaa wax bixisaa. Ma raba qof walba wuxuu rabaa asagoo meeshiisa jiifa inuu macnaha riyooyinkiisa dhan u rumowaan, waa beentaas. Weligiisaas ka hurdoodhi ma leh. Laakiin qofkii raba inuu wax u rumowaan waa inuu saciyaa oo dagaalamaa oo shaqeeyaa oo dhintaa oo didaa. Marka waxaan ku iri yiri risqiga wuxuu u baahan yahay ixna Allah ka dhigay, waxbuu u baahan yahay.
Ee iskama imaanayo. Hay Sucaad.
Waxyaabaha macnaha inuu isbedelka sida guud isbedelku waxaa jirta wax la dhaho mid aad ku khasban tahay iyo mid aad qaadan kartid, ogolaasha u qaadan kartid. Shalay adoo sokorta iska dayn kara waad sokor kugu dhacaysa, waa sugaysa inta sokor kugu dhacaysa oo daldalaysa canjeerada, sokorta, burka, waa sugtay. Kaasi marka waa isbedel xanuun badan baa la dhahaa. Cirbad baa qaadanaysaa, sokortii adoo jeclaabaa khasab lagaaga gooyey, waa jiran tahay, maaha xanuun lasoo afjari kara dhaqso.
Qofa ogaha ka sheekeynaysaa.
Marka isbeddel noocaasaa jira. Marka dadka inta badan alamkay sugaan masaa'ibta inta imaanayso. Waxaa laga yaaba waxaa wax ka qaban karta inaad Fududaysanaysid oo berrina dee qofka muslimka qaanuunkiisa kuma jiro maanta wax ka qabsada ma soo noqonayso.
fududaysatid.
Koonka dhan baana ku dhisan inuu isbedelo. Waxaa la dhahaa biyaha hadday meesha iska yaalaan way halaabaan. Biyaha waxa nadiifiya waa socodka, inay isbedelaan.
Ha, ilaa hadday fadhiyaan waa dhibe.
Way halaabayaan. Marka qofkuna ama isbedel ama ha isbedelin, maalmuhu way isbedelayaan, dadku way isbedelayaan, da'du way isbedelaysaa, cimrigu way isbedelayaan, duruuftu way isbedelaysaa, wadamadu way isbedelayaan, siyaasaduhu way isbedelayaan. Aduu haddaa go'aansatid inaad meeshaada joogtid, wax kasta way isbedelayaan. Marka lababa adaa u door leh, inaad isbedeshid oo aad waqtigaaga ka faa'iidaysatid oo aad nicamka Ilaahay ku siiyey aad u aragtid, macnaha aad u fiirsatid oo aad ku baraarugsan tahay, iyo inaad meeshaada ku sugtid oo dadka dhan ay tagaan, macal ilmihii aad dhashay korayaan mana ku sugayaan.
Waa sax.
Ha, wax walbaa ku dhimatay. Meeshaadii aana fadhinaysaa, xanuunkii iyo da'dii iyo caajiskii iyo nafta dee waxaas dhan way dareensan tahay, ama samee ama ha sameynin, meel aruursataa jirta, way kugu soo fasaxaysaa. Berri baad halkan dadka dhan eedeynaysaa. Marka inaad go'aankaas adaa iskale inaad maanta isbedesho. Isbedelku laba xanuun buu leeyahay: inaad adoo ku faraxsan isbedeshidood, xanuunkaas yarka iyo dadaalkaas iyo waxyaabaha imaanaya noloshaada ku imaanaya inaad ogolaatid, iyo xanuunka hadhow.
Ha.
Inaad
oo ay ka mid tahay shalaytada.
Shalaytada kamida, inaad iscanaanatid habeen maalina kamida, inaad dadka dhan mas'uul uga dhigtid. Maxaa idinku dhacayo? Kii khayraad waxba nama siiyo oo waa walaalkeed, ilmaha ma dhalin ayada ama qof kale adeerkeed way wax ka sugaysaa. Xanuunkeeda dad baa bahalkii u ah. Waxaa kamid a waxyaabaha aan saarannahay jinniga kamid ah. Waa socon kartay, war caafimaad baa, macnaa Qur-aanka ada akhrisan karay, adkaar baa lagu yiri akhriso, habeenka subaxii akhriso, habeenka akhriso. Yacni waxaa lagu siiyey system dhan oo ku degan oo markaa soo kacdid ilaa intaa ka seexanaysid waxaa samee, saadhe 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 saadhe, marabti inaa baratid, waa iska socotaa adoon jidii jiha lahayn. Waxaana rabtaa inay wax walba perfect ahaadaan oo jirkaaga ilaashanaado oo naftaada ilaashanaato oo ilmahaaga ilaashanaadaan. Mana aada u dadaalin inaa waxaas oo dhan samayso, mana aada baran Xusni Muslim, inaa salaadaada hagaagsanaato. Waxaan la garanayn baa sugaysaa, iyo inaad dee iska meeshaada iska fadhidid oo sida aad saas u dhacayaan. Ha, markaa ku khasban tahay. Isbedel kale baa jira oo la dhaho mid waqtiyeysan iyo mid muddo dheer. Dadku way jecel yihiin isbedelaan daqiiqad, 2 maalin go'aan qaado, dad ordaya raac, hal maalin sokorta iska daa, maalin saddexaad ku laabo.
Dadka dietka ku jira oo kale, ya maanta cuntaa waa dhaafi, beri waa ku laaftay ya.
Ha, buug baan bilaabaya, 2 maalin akrinaya, waa dhigaya. Salaada subax oo kale baan xala dhan baan soo jeeday, salaad subaxaan u kacayaa, waa 3 days hadday ugu badan tahay. Marka waxba mas kaas badanaa nataa'ij male, wuuna ku wareerinayaa maanta dhan, naftaadii canaananaysaa, waana rabtaa, waxbana kama qaban kartid. Mathalan aabba musaafiraa jira oo dibadda ku maqan oo kale, wuu imaanayaa, ilmihii buu xadiiqad geynaya, waqti la qaadanaya, cashuu geynaya, aabe waqti buu la qaadanaya, faja wuu tegayaa, ma soo wacayo. Yaa u haynaya, yaa aabba u noqonaya lama yaqaan. Duruuftaa kugu qasabta inaad tagtid, soo maaha? Maxaa uga soo wici la'dahay?
Taleefanka.
Telefoonka. Waa is arki kartaan, waa la hadli kartaa, maxaa baratay, maxaa qabatay, yaa la kulantay, noloshiisa dhan baa ka warqabi kartaa, waxna waa ku siyaadin kartaa. Halkaasna wuu kaaga dayan karaa. Taas waxaa la dhahaa isbeddel waqtiyeysan. Intaa yarta Abuu hadhowna meeshii buu ka miisayaa. Midka marka dawiilka ah waa yacnaha waa wax mar kasta waa caado adeegsanaysid, aad isku bedelaysid maalin kasta. Naftuna khasab ay rabtaa, waa inaad naftaada aad la marka loolan waxaa jira nafta iyo qofka ka dhexeeya, shaydaan waa u dheri, naftu iyo shaydaanku waa isla socdaan, adaa marka loolan kula jira. Ilaahay haddaad tala saaratid oo weygii iyo systemkii uu kuusoo dejiyey aad raacdid, aadna hadaf aad dhagsatid oo aad tiraahdid waxaasan ka mira keenaya, waa gaari kartaa. Ayankan wuxuu Ilaahay karaali ka yahay waa gaari kartaa. Waqti u baahanta keliya sabir, dadaal, sabir. Qof kasta oo dhashaa lagu leeyahay, ilmo kasta oo dhasha asagoo waxyaabo gooniya wato dhashaa oon laga qaadi karin, waxyaabo lagaa qaadi karaa jirta. Kalsoonidoo kale waa lagaa qaadi karaa, fulay waa lagaa dhigi karaa, intaa yartaan sheegi. Laakiin adawaad baa jira iyo waxyaabo aad leedahay oo wax ku qabsan karta oo dadka uga duwan tahay, oo beri ama soo saar u baahan ama aad og tahay laakiin aadan u fiirsan.
Qof dayacan musoo dhalan ma dhalan. Qof kasta waxbuu Ilaahay ugu talagalay, hadafuu usoo saaray, risaaluu wadaa. Walowba ha noqoto waladkaaga inuu dhulka anfici doono, adigu waxbaba shaqa ku lahayn inta dhashid aa dhimatid. Marka taasaa jirta. Waxaa jirta tay walaala sheegto kale, hadafka, macnaha isbedelka tartiib tartiibta iyo mid dhaqso, dadkaa kala duwan. Qofna wuxuu leeyahay sabir iyo dulqaad iyo waxbuu iska jiidan karaa oo waa qof wax sii wadi kara. Qofna waa qof ay ku adag tahay taasi oo in uu wax kala gooyo jecel. Hal mar go-aanka qaada, iska indhatir, u sabir. Waad awoodi, soo maaha saas inaad arrintan wadid oo dulqaadkeeda leedahay, geesi baa tahay, halkaa ka wad. Ma awoodid, soo maha, insaan baa tahay ugu dambeyn. Insaanku waa wax khaldama, waa wax jaba, waa wax duruufuhu saameeyaan, saasaaba insaanku tahay. Ha isdhibaataynin adiga inta meel fariisatid. Waxyaabaha uu shaydaanka jecelyahay ku jirtaa, meelahu naga soo maro, markuu ku jibiyo ku leeyahay waxba kama qaban kartid, isdhiibaysaa. Mana aha mabdaa istislaamka Ilaahay bisaale kulliyan inaa isu dhiibtid, Ilaahay baa iskale. Haddaad duruufaha isku dhiibtid, qof daciifaa tahay. Wad maanta kaa jajabanta, berri kaa jajabanta, berri waa inaad go-aankeeda leedahay oo meel ku qorataa oo ku celcelisaa. Mid kalaa naga maqan oo ah waxa haddayba yar yihiin, xataa inaad 2 kiilo dhinta hadday tahay, Ilaahay waa inuusan meesha ka maqnayn. Oo Ilaahay igu caawi, Ilaahay igu caawi, sababtoo ah jismigan Ilaahay ku taxadiray ma samayn, wuu awooday inuu daqiiqad intuu sameeyo qof ka dhigo dhalatid, laakiin system dheer oo gudaha maskaxda, yacni markii lagaaga sheekeynayo cajiib ah oo wax laga yaabay ah buu Ilaahay u diyaariyey, oo ahna inaad koonkaana khaliifadiisii sii wadaano, dhulkan la dhaxlo. Marka waxaan ula jeedaa bini aadanka waxyaaba badan baa soo maraya, inaad sabarkaa kaashatid, Ilaahayna baridid, haaboo yaraatee Ilaahay matala saaratay, Ilaah arrintaanan go'aansaday, igu caawi. Mar kastana aad tirahdid bismillah, wax yar ay dhiman, wax yar, Ilaahayo garabkayga ha ka bixin, Ilaahayo haa. Marka taasaan ku dari lahaa.
Walaahi saa tiri wey, maaragtay Ilaahay haddaa wixii adiga kaa go-o, maaragta Ilaahayna la hiigsatid, Ilaahay xitaa samarkii ku siinaya, maaragta dulqaadkii ku siinaya Ilaahay. One of the things, maaragta dadka maalin dhexda meel ka arka waxay ahayd marka Ilaahay baryaysid inaad weydiisatid, Ilaahayo waxaan ii fududay bisman ilaa awoodda aan waxaan ku wajihi karanaysi. Markas marka Ilaahay damo Ilaahay kaashatid oo adigana kaa go-an tahay, aana kusii dhaqaaqid, Ilaahay xitaa jaanigii waa kuu fududeyn karaa. Wixii waxaa leeyahay sanadkuu qaadan lahaa inuu Ilaahay kugu sii muddo yar oo 6 bilood ah mise kasii yaroo kasii kooban. Marka walaa aniga waxaa dhihi lahaa isbedelka wax fudud ma ahan, qof walbana u baahan yahay inuu isbedelo. Qof isbedel ka maarmo maanta ma jiro, xitaa level kastuu qofka ka gaaro. Laakiin maaragtay juhdi, Ilaahay ka cabsi, ad adkaani, waxyaala dhan buu nooga baahan yahay aniga dhan. Aan insha Allah Ilaahay kulligan ha inoo fududeeyo maaragtay isbedelkaa dhihi lahaa.
Insha Allah dabcan.
Waxaan ku dar rabaa qofka biniaadanka waxaa la rabaa dariiqii horuu ku fashilmay inuu bedelo. Waxaa jirto nadariyad caama oo qofka biniaadanka waxaa sadaajada ka mid ah wadadii aa ku fashilantay inaa haddana ku celiso waa khalad. Waa inaa waddo kale keentaa ama wixii intaa ka tagtid wax kale waa inaa aadaa. Waxyaabaha waxay ku jirtaa dib u dhiga qofka biniaadanka oo isbedelkiisa iyo horumarkiisa dib u dhiga ka mid tahay. Mathalan wixii caqliyaddii wixii aa ku kharibta hadaada bedelin oo qanaaco kale aada yeelanin, isla caqliyaddii aa ku noqotid isla markii haddana wax kale ha sugin, wax ka fog macnaha ha sugin oo ka wane. Tan kale waxaa ka mid ah qofka biniaadanka inuu bedelo wasaaishu adeegsanayo, waxyaabuhu adeegsanayo inuu bedelaa loo baahan yahay. Mathalan waxaa la yidhi ninbaa maalin hadda ka hor wuxuu ku qortay waraaqad, waxaan aniga qof indhala ba ahay, waxay siiya. Waraaqadii hortiisuu dhigay, nin kalaa imaaday markoo taswiiqa yaqaana, taswiiqa dadka muxuu ahay, dadka wax suuqeeya, marketingka. Marka wuxuu waraaqadii ugu qoray intuu ka tirtiray addunya rabiic walaa astadiicu an araa jamaalaha, adduunyadu waa gu, quruxdeedana ma arki karo. Ereygii macnaha saameyn buu lahaa. Dadkii markay kulligood addunya rabiic walaa astadiicu an araa jamaalaha markay arkeenba, lacagtii meesha ka buuxiyeen. Ninkii indhuhu laayay ma arkin, marka dabcan wix meesha ku qoran ma arko.
Qoraalka bas
indhuhu laayay, qoraalkii baa dadkii cajabiyey, macnaha wuu saameeyey, qalbigoodu taabtay. Bas wuxuu yiri, walaalow, meesha waxbaa igu qornaayay, ninkii muxuu ka bedelay wixii? Lacagtina waa soo badatay. Suu yiri, waxa kugu qoran meesha addunya rabiic walaa astadiicu an araa jamaalaha, adduunyadu waa gu, anigana quruxdeeda ma arki karo. Marka waxaa laga wadaa wadooyinkaaga badbedel, wasiiladaada badbedel, hadafkaaga aqoonso, kulli waxyaabahaas way ku saacideynayaan. Hadhowti macnaha waxay kuu fududeynayaan inaad guushi si fiican u gaartid. Taada kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Qofka gudihiisa inuu arkaa la rabaa, naftaada inaa aragtid, amraadda quluubta inaa aragtid. Yacni amraaddu way kala khatarsan yihiin. Maradul quluub waxaa waaye waa meesha ugu khatarsan oo qofka bini'aadanka looga dhaco waaye. Mathalan hadduu kibir kugu jiro, istus kugu jiro, iscajabin kugu jirto, quruur kugu jiro, kulli waa amraadul quluub, amraadda qalbiga ku dhaca wey. Waa kuwa ugu khatarsan oo qofka bini'aadanka la hara waaye. Aakharana wuu la harayaayo, camalkiisa waxba ma ka tarayo, yacni camalkiisa dhan waa burayaa. Adduunyadana waa la haraysaayo, waxaa qof isla weyna waxaa tahay dadka dhan iskala fiican waxaa tahayna male, run ahaantii markii run ahaan lagu fiiriyo. Marka subxaan Allah, yani waana camalada ugu khatarsan waaye. Qofaa wuxuu ku leeyahay aniga waxaa iga dhiman nasiib, fursad baa iga dhiman, laakiin wax walba waa samayn lahaa. Laa, ma aha nasiib iyo fursad kaliya wax kaa dhiman. Khaladaadka kugu jiro inaa ogaataa la rabaa, inaa qiyaasi kartid, inaa fahmi kartid, inaa sixi kartid. Ka bacdina qof kasta intuu ceebihiisa ka tirin ogyahay buu kan kale kaga dhow yahay guusha. Waa fashilmaysaa waana guul dareysanaysaa haddaad ceebahaada ogeyn. Ummadda Ilaahay ceebahooda anagana la raaciyey. Hebel waa saan, hebel saanuu yiri, hebel saanuu yiri, ma intaasoo tafaasiil markaa ku mashquulaysid naftaada maa ku mashquulshid? Weligaa intaa fadhiisatay qof kasta ceebka saliim buu isku moodaa cirkiinu kasoo dhacay. Yani intaa fadhiisatay ma dhahday adigu ceebtaana leedahay, ceebtaana leedahay, se u saxaa talow? Weligaa maada ka fikarinba aslan inaa ceeb leedahay iskuma qabtidba. Markaas ammaanaysidna malaa'ig cir kasoo dhacda baa iska dhigtaa oo dadka markaa isku ammaanaysid. Marka nooshahayna sidaasoo kale u nooshahay waa taqaaful way taas meesha ugu dambeysay. Maxaa isku bedelay marka? Ma isbedelaysid asla, waa fiican tahay. Badaa 100% fiican tahay oo ceeb baada lahayn, waxa isku bedeshid oo iska bedeshid ma u baahnid ba aslan. Annagana ceebaheena tirada ka batay. Nabigeena sal slam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma ashqilnaa cuyuubana can cuyuubi khayrina." Ilaahoyow, ceebteenna ceebaha dadka muslimiinta nooga mashquuli. Qof kastoo ceebtiisa ku mashquuli wuu guulaystay, qof kastoo ceebta dadka muslimiinta ku mashquulina wuu guuldaraystay. Waxaa aad u adkeynaya qodobkii ducada. Nabi sal slam saxaabiga u imaada wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, hasheeda ma xirtaa mase Ilahay baan tala saartaa?" Hashaada xiro, Ilaahayna tala saaru dhah. Labadaba waa laga rabaa. Sababkiina inaad samaysid, Ilaahayna tala saaratid. Haddaad adi awooddaad yartoo miskiinka ah ku kalsoonaatay, waxbaa tarbiyeysan karaa, waxbaa yeeli karaa. Xataa ilmaha Ilahay baa tarbiyeeya. Dadka ilmahooda saalixiinta noqda waa dadka ducada badan. Maaha inay dadka xirfad dheer yihiin, waa duco badan yihiin. Ilaahay mudabir waaye, wax walba wuu kuu dabarayaa. U fiirso, yani markastoo aan salaada ka baxna maxaana la amray? Inaad dhahdid ducadii maxay ahayd? Istakfirullah, astakfirullah ka dambeysay, "Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljad minka aljad." Maxaa dhehaysaa marka? "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Yacni inuu Ilaahay ku caawiyo u baahan tahay haddaa cibaadaysanaysid, inuu Ilaahay ku caawiyo u baahan tahay inaad Qur'aan akhrisanaysid. Ma iska samayn kartid. Waxaan waa waxaa waaye fadli Ilaahay iyo tawfiiq iyo waafajin iyo weliba waxaa waaye dheeraad uu Ilaahay ku sii waay. Wallaahi boqolaal iyo malaayiin baa ku riyoonaysa inay Qur-aanka xifdiyaan, mana awoodi karaan. Adiga Ilaahay ku awoodsiiyey, macnaha waxaa waaye fadli buu ku siiyey. Marka mar walba aniga marka hadda Qur-aanka akhrin waayo kale, ark culeys meel walba, mashquul, wax walba, Ilaah Qur-aanka i karsiiye. Markaan ducadaas ku celceliyo, Ilaahay wuu i karsiiyaa musxafkiina qabsado akhriyo. Marka waa arrin cajiiba inaa Ilaahay kaashataa loo baahan yahay. Wax walbo iska bedelaysid, caado xun ha noqoto, sifa xun ha noqoto, wax yani xumaan ha kugu jirta ha noqoto, wanaag badan oo sii rabta ha rabto, mar walba kaashiga Ilaahay ha iloobin.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiicana aa u dhigtay. Dabcan anigana waxaan ku gabagabayna, waxaan leeyahay horta saddex arrin un qofka ha fiiriyo. Horta kow waa Allah subxaana watacaala. Saddexdan arrin kalena waxay tahay wixii aa ku xumayd, yacni waxbaa horay ugu xumayd oo kale, wixii aa ku xumayd inaad joojisid oo isbeddel aa keento, wixii aad ku fiicneed horay inaad usii wado. Haddii aad labadaas tood aadan haynina, in aad bilowdo mid cusub, dhaqan cusub inaad bilowdo. Haddii dhaqamadaada ay kaa xumaayeen, yacni ama isbeddel aad doonayso, isbeddel cusub inaad saan baan rabaa, saan baan rabaa. Marka waxaa isleeyahay insha Allahu tacala Ilaah khayrkana waafajiyo. Dabcan barnaamijkan dabcan intaana kusoo gabagabaynaynaa say ila tahay. Ustaad Sucaad, haddaada waxba ku darayn.
Wax yar buu ku daraa.
Hi, thank you.
Isbedelka ma wax fudud baa horta? Maya, wax fudud ma aha. Isbedelku waa wax adag, waana wax u baahan diyaar garow, waana wax u baahan ku talagal, waana wax u baahan go'aan. Sidii aan sheegnayba, Ilaahay tala saarashadiisa iyo ducada iyo waxyaaba badan oo kugu caawinaya jirta, laakiin caqabada waxaa kusoo waajahaysaa oo ahayd waataan niri nafta iyo adiga challenge oo iskula jirtaan. Waxa ugu badanoo kusoo waajahaya cabsida. Cabsidaasna waxaa istaahila Ilaahay bas. Wixii ka sokow shaydaankaana iskale wax ku cabsi gelinaya, dariiqa dhagax kaaga daadinaya, Liidaya waa shaydaanka. Marka waxaan ku talinayaa in cabsidaas ay isku jebin, inaad isku daydo, inaad cabsan, inaad halkaa ka haydo oo halkaa kasii wadid. Cumuumanna haddaan Soomaali nahay, khaasatan hooyooyinkana, waxyaabaha ugu badan oo aan rabno inaan bedelno waxaa ka mid ah sidaan ola dhaqano ilmaheena. Waa mawduuc gooniyo ballaaran, laakiin hadda ta ugu muhiimsan aan ka codsanayo hooyooyinka waxay tahay isbedelka ugu weyn bayna ku jirtaa canugeeda. Annaga halka canuga haysana waxa u qabnaa in annaga lena, in annaga nagu koobnaanayo. Isbedelkaaga wuxuu saameynayaa reerka, isbedelkaaga wuxuu saameynayaa saaxiibada, wuxuu saameynayaa saygaaga, wuxuu saameynayaa walaalaha iyo inta kugu wareeg. Intaasaaba mujtamac gooniya oo aada u tiro badan. Marka wuu dheer yahay oo wuu teedsan yahay isbedelkan, maa wax adig kugu kooban, waana wax aad maanta ahna maaha, waa waxa ugu talagashay. Ma ahayn inaa wax cuntido, wax cabtido, dhashid kaliya. Sheekadu intaa way ka weyn tahay. Waa inaad ku talagashaa waxaad ka tagayso. Yaa maxaa ka tegaysaa, yaase uga tegaysaa, maxayna tahay waxaa ka tegaysa? Wax athar ah oo raad ah oo beri lagaaga dambeeyo oo lagu nafacsado, Ilahay baa laga baryaa in laga tago. Marka dardaarankayga wuxuu yahay, hooyooyinka Soomaalida iyaga ah meesha bulshada soo saaraysa. Mawduucaas waa goonisaan sheegay, laakiin habaarka, xadiiskaas inuu daciif yahay ma aqaan. Waa tii la dhahayay macnaha alqadaru muwakilun bilmandaq, ma hubo, laakiin qadarka waxaa loo wakiilay mandiqa oo hadalka, macnaha inaad hadalladan waxbay ku fadhiyaan, macnay ku fadhiyaan. Marka iska ilaali hadalkaaga. Waxaa laga yaabaa hal kelimad inay naarta ku geyso ama dad badan ay galaafato. Habaarka, dhaqanka ilmaha, tacaamulkooda, waxyaaba badanaa isbedel u baahan. Haba dilkooda markaad tirahdid arrintaa ka daa, buuggaan hoo akhri, saanaa la yiri, waxay ku leedahay naanaga wareeg, annaga basasa nala soo tarbiyey, maxaa naga khaldan? Wax weyn baa kaa khaldan. Mana ictiraafsan. Marka Ilaahay dhammaanteen hana waafajiyo. Muxaawaladaasaa lagu jiraa, wax maalin ku egna maaha, waana wax soconaya. Inaad og tahayna waa muhiim. Ilaahay hana ku kaalmeeyo dhinac kastaba, insha
Aamiin ya Allah.
Qodobka, hal qodob oo rabay inaan ku darsado baa hadalkeeda soo xasuusiyey. Isbedelku wuxuu u baahan yahay xanuun. Marka hore horta ma xanuunsatay? Xaaladaad ma ka xanuunsatay? Qof anoo kaloo iska fadhiyo oo yacni aan u baahnaynba ma isbedeli karo. Alam waa inuu ku waa in yani wax xanuun waa inay kaa hayaan. Mathalan wax baa ku taamaysaa inaa macnaha Qur'aan xifdi. Sidoo kale qof uu xanuun ku haya habeenii maalin, see Qur'aan ku xifdiyaa, see yeelaa, yacni walwal, xanuun, murugo hadaladiisa ku jirta. Laakiin qof oo waa isbedelaya, wax isbedelaya ma leh. Yacni caadi ma isbedeli kartid, saraaxa ma isbedeli kartid, laakiin waa inuu marka hore alam ka imaadaa, gudahaaga ka imaaday, xanuun, baraarug, in badan inaa xasuusnaatay inay wax kaa dhiman yihiin. Qofkii wax inay ka dhiman yihiin raadiye unbaa wixii kame dhammaystiran raadin karaa, laakiin qofkii oo isku qaba inuu dhammaystiran yahay waxba kama tari karto.
Waa sax saa sheegtay. Mararka qaar waxaa arkaya dadka mataqaanaa muqaadaraadka isticmaalo. Dabcan dee way jiraan dad nolosheena ku jira oo dee ehel ama qaraabo xitaa iska eh, haddaysan kula dhalan xitaa, muqaadaraad iyo waxyaabahaas isticmaalo. Markaa dhahda isbedel, yani waa ujeedaa qofkan dab inuu isku shidaayo, war niyaho waxaan kuuma fiicno, war waxaan aa sameynay iskuma fiicno, maya iisoo duceey, waa isbedeli doonaay. Yani sidii hadda abaayo xanuunka ee sheegtay saa adi u sheegtay, kow qofka waxaa la rabaa ani inaan u sheega maaha, yani waaba u sheegay kaba dhigba, laakiin isaga waa inuu dareemaa xanuunka uu ka yimaado, dho waxaan waa inaa joojiya, anaa dhib isugu filan, dhibaan isku geysanaya caafimaadkayga, nafsadaydan dhib u geysanaya, inaan joojiya. Marka waa run, way jirtaa, because qofka ilaa uu xanuunka isaga uu arka mooyaane ma samayn karo. Si walba xitaa aad ugu sheegtid wax ma qaadanayo, meeshun buu taagnaanaya ha meeshun buu. Marka insha Allah waxaan rajeynaa dadkeena barnaamijkan ay ka faa'iidaysteen. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Sucaada Sheekh Cabdixakiin, Sucaada Sheekh Cabdulaahi, insha Allahu tacaala, iyo aniga iyo Samiiro oo barnaamijkan insha Allah wadnay. Inta ka horeysa dhammaantood isku duuban waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii talo iyo tusaale ah halkan hoose inoogu dhaafa. Barnaamijyada aad rabtaan inaan kasoo hadalno waynu kasoo hadalnay qaarkood, haddaa kuwo kale soo qortaan waynu kasoo hadlaynaa. Intaynu dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.